Gaaray waqtigii bandowga, u hoggaansan hay-adaha amniga awaamiirtooda. Gurigaaga hore u gaar, min fadlakum, gurigaaga hore u gaar.
Muqdisho waxaa caawa 8-dii fiidnimo ka dhaqan galay bandowgii dhowaan ay ku dhawaaqday dowladda Soomaaliya, kaasi oo ay ugu gal leedahay in lagu xakameeyo cudurka coronaviruska. Guud ahaan 8-dii fiidnimo waxaa caawa la xiray goobaha ganacsiga magaalada Muqdisho. Dadweynaha ayaa goor hore diyaargaroobay, iyagoona faaruujiyey suuqyada magaalada Muqdisho. Bandowga waxa uu ka dhaqan galay inta badan magaalada Muqdisho. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, Jenaraal Cabdi Xasan Xijaar, ayaa waxa uu kormeer ku soo maray qeybaha kala duwan ay ka kooban tahay magaalada Muqdisho, isagoona socodkiisa ka bilaabay waddada Maka Almukarama kuna soo gebagabeeyey waddada Soddonka, Wadnaha iyo qaybo kale oo ka mid ah magaalada Muqdisho. Kormeerka taliyaha intii uu ku jiray waxa uu la hadlay shacabka qaybahooda kala duwan oo uu kula kulmayey goobaha sida teelteelka ah ay u joogeen dadweynaha.
Aad baa u mahadsantihiin. Waxa keliya oon idiin sheegay waxa waye inaad ciidamada la shaqaysaan.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, Jenaraal Xijaar, ayaa taliyayaasha saldhigyada degmooyinka iyo kuwa jooga rugaha amniga waxa uu ugu baaqay inay u dhamiriyaan bulshada, islamarkaana loo ogolaado in ay aadaan goobaha ganacsiga iyo cisbitaalada.
Dadka socda ee lugaynaya ee iska socda ama daawo doonanaya ama bariis meel ka soo gadanaya ama wax soo qabsanaya, bandigu ma saameeyo. Bandigu waa mid loogu danaynayo dadka, danahooday dadku qabsanayaan. Marka gaadiidka xitaa waa lan qof umuur buu wadaa, cisbitaal buu u socdaa, qof jirran buu wadaa, xaggeed u socotaa keliya iyo inaad wacyi gelisaan. Haddaad is leedihiin baabuur iska socda waaye, bando baa lagu jiraa, caafimaadka dadka iyo dalka adoo daryeelaya baabuurkaaga meel dhigo. Hadduu yidhaaho mataqaanaa hore halkaan soconaya, lama celin karo, baabuurna lama celin karo. Dadka waxaa la rabaa inaad idinku tusaale u noqoto.
Intii kormeerka uu ku jiray taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, waxaa kormeerkaasi ku wehelinayey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir oo ay ka mid ahaayeen guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda Maxamed Cabdulaahi Tuulax iyo guddoomiye ku-xigeenka dhanka arrimaha bulshada Basma Axmed Caamir. Waddada Soddonka oo ka mid ah waddooyinka magaalada Muqdisho oo caawa si rasmi ah magaalada Muqdisho ay ugu dhaqan gashay bandowga dowladda ay ku soo rogtay, waxaa halkaasi saxaafadda kula hadlay oo ka warbixiyey guddoomiye ku-xigeenka dhanka arrimaha amniga ee gobolka Banaadir Maxamed Cabdulaahi Tuulax.
Caaway 8-dii fiidnimo magaalada guud ahaanteed waa ka dhaqan gashay. Waxaan tagnay dhowr degmo oo kala duwan, laga soo bilaabo degmada Cabdicasiis, Yaaqshiid, Xamarweyne, Boondheere, Howlwadaag oon hadda joogno Baarobax, isgoyskii Baarobax. Guud ahaan magaalada waxaan uga mahad celinaynaa shacabka sida wanaagsan oo ay u fuliyeen amarkii oo ay u qaateen badqabkooda, ayagoo ka fakaraya caafimaadkooda iyo nolosha dadka magaaladan deganba, inay guryahoodii ay ku xaroodeen xilli hore oo 8-da fiidnimo ah.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Xijaar ayaa waxa uu ka warbixiyey sida caawa ugu dhaqan galay bandowga magaalada Muqdisho, isagoona shacabka ku tilmaamay mid uu dhagadhownaaday baaqyada ka soo yaray hay-adaha dowladda Soomaaliya ee ku aadan in lagu xakameeyo faafitaanka cudurka coronaviruska.
Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay sida uu ku bilowday, sida uu u soo dhoweeyey dadweynaha ama shacabka sharafta leh ee ummadda Soomaaliyeed oo ay ugu riyaaqaysay. Weli intaanan soconnay ma aanaan arkin meel furan oo ka mida meelihii la mamnuucay ama bandowgu amrayay in la xidho. Ummadda Soomaaliyeed aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa ee magaalada Xamar deggan. Meel kastoonu marnana waxaannu ku arkaynay dad socda oo danahooda qabsanaya iyo dad guryahoodii badidoodu ku wada noqday. Intaas aanu soconnay weliba waxaannu eegaynay checkpointiyada oo aannu kala hadlaynay kulana hadlaynay ciidamada qalabka sida.